Wasiirada, xildhibaanada sida sharafta le uga soo qayb galay sanadkii waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga iyo xisbiga Kulmiye, waxqabadkii sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen, waa idin salaamaya. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaaday in uu ummadda waxqabad dhaba u soo bandhigo. Markaa waxqabadkani waa sanadkii ugu horreeyey ee xukuumaddu jirtay. Buugga halkaa lagu soo bandhigay, sida uu wasiirku sheegay, kuma dhamma dhammaan hay-aduhu waxay qabteen, dushuunbaa laga yara taataabtay. Waana sanadkii koowaad, waana ballanqaadkii buuggii xisbiga Kulmiye iyo waxqabadkiisii. Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu 7 tiim oo waxqabad ah uu ummadda ugu ballan qaaday inuu soo bandhigi doono. Waxa weeyaan markaa waa si kooban oo dushuun laga soo qorqoray, laakiin aad iyo aad u faahfaahsan. Waanad mahadsantihiin. Hadalka ku dheeraan maayo, wasiirro badan baa fadhiya.